Mar kale waxaa dib u soo laabtay khilaafkii u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa tallaabada Qoorqoor oo habeenkii xalay ahaa uu markaasi ka qaaday dhinaca iyo weliba madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb, shirka uu markaasi isugu yeeray golihiisa wasiirada? Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid Muqdisho ayuu waqti xaadirkan markaasi ku sugan yahay. Sida aynu xogta ku helnay, Xasan Sheekh Maxamuud ayay habeenkii xalay ahaa markaasi is arkeen. Waxyaabaha ay markaasi ka wada hadleen, qorshaha istaraatiijiyadeed ee waqti xaadirkan ku wajahan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ma dhabba in Qoorqoor uu markaasi doonayo in is-hortaag lagu sameeyo safarka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid? Maxay dhalin kartaa haddii tallaabadaas la qaado? Qorsho intee in leeg ayaa waqti xaadirkan markaas ay dejiyeen beesha uu ka soo jeedo Cali Daahir Ciid? Xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Galmudug oo aad u laba kaclaynayso ayaynu jecelnahay inaynu halkan idinkula wadaagno. Balse marka kugu horreyso, muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Diiradda TV waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya waqti xaadirkan aad buu isu bedelay. Galmudug iyo federaalkana waa kala guureen. Qoorqoor golihiisa wasiirada shirkii uu markaasi xalay la yeeshay laba ajande ayuu markaasi kala hadlay. Iyo Qoorqoor haddii caasimadda loogu soo galo Dhuusamareeb, waxa u qorshaysan ee golihiisa wasiirada uu la wadaagay ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Qoorqoor wuxuu yidhi, haddii caasimaddu ay ka bilaabato oo ciidanka dowladda federaalka la isticmaalo, waxaynu u wareegaynaa, u guuri doonnaa Cadaado oo ah halka keliya ee beeshaydu ay ku xooggan tahay. Cadaadana waxa ay ka tirsan tahay Galmudug. Iyagu haddii ay yimaadaanna Dhuusamareeb, dee annaguna Cadaadaan ku shaqayn doonnaa. Galmudug way kala qaybsami doontaa. Nidaamkaasna waxaa ku jabi doona, ayuu yidhi, Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Qoorqoor hal waa ku gar leeyahay ayaa la leeyahay. Dadka siyaasadda ka faallooda waxay leeyihiin ninkan wuxuu soo jeediyey, haddii kaarkii musharaxnimada JSP Xasanow aad ii diiday, xisbi kale aan ku tartamo. Xasanna waa diidan yahay oo ninkan wuxuu rabaa inuu lacag yar qaato, uu meesha ka shubo, Galmudugna suu rabo uu ka yeesho. Hadda doorashadii Koonfur Galbeed waxyaabaha loo hakiyey waxaa qayb ka ah in Jibriil uu markaasi kusimo ahaado. Haddii la aadayo doorasho dadban, Jibriilkaas un le isagu uu noqdo ninkii markaa madaxweynuhu usoo qori lahaa liista xildhibaanada. Marka Aadan Madoobe ayuu aada uga cabsi qabaa haddii xukunkan uu helo. Wuxuu isleeyahay armuu soo kala wareegaa. Marka xaaladii Galmudug waxa ay markaasi waqti xaadirkan u muuqataa in madaxweyne Xasan iyo weliba madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor mar kale ay ka dhex tafatay. Xasanna qorqoryeynta iyo weliba deegaanadaas qalqalgelinteeda ayaa lagu eedeeyey inuu muddooyinkan dambe isagu ka shaqaynayay. Shirkii golaha wasiirada ee khamiislaha qabsoomay iyo kii xalay mar kale degdega qabsoomayba waa lagu eedeeyey Xasan iyo kooxdiisa. Halka Mahad Salaad isaguna ciidankii ugu badnaa oo nabad sugidda ka tirsan Guriceel ay ugu diyaarsan yihiin, oo nin la yidhaahdo Cusmaan Hudey, Cali Hudey nin lagu magacaabo ayaaba horjoogo u ah. Marka Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, isaguna ciidamo badan oo beeshiisa u badanna Gaalkacyay u joogaan. Marka Qoorqoor wuxuu dareemay cadaadis gudaha ah ee Dhuusamareeb in markaasi isagu laga saari karo. Waxyaabaha markaasi lasoo wariyay waxaa qayb ka ah in laga soo maray waqti xaadirkan madaxweyne ku-xigeenkiisii Cali Daahir Ciid. Cali Ciid dowladda ayaa u yeertay xitaa safarkii dibadda uu markaasi jiray, Muqdisho ayuu joogaa. Waxyaabaha markaasi loogu yeerayna waxaa qayb ka ah qorshaha ninkan lagula dagaalami doono ayaa la leeyahay. Xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo weliba guud ahaan haddii Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay waayaan Galmudug, waxyaabaha markaasi dhici kara ee waqti xaadirkan laga sii digayo, Xasan culayskiisa waxa uu markaasi noqon doonaa in Muqdisho lagula dagaalamo, Qoorqoorna uu arrinkaasi ka shaqeeya ayaa la leeyahay, iyada oo ninkan.
Dhaqaale uusan u yarayn. Waxaa la tuhmayaa in Xasan iyo kooxdiisuna ay aad uga fiirsanayaan dagaalkan iyo weliba natiijada markaasi ka dhalan karta. Qorshayaal waaweyn ayaa waqti xaadirkan markaasi la dejiyey. Xasan Sheekh iyo weliba kooxdiisuna waxa ay markaasi tilmaameen in istaraatiijiyadii ugu adkayd ay iyagu marba marka kasii dambeysa u diyaarinayeen ninkan. Xilligii dastuurka la ansixiyey ayayba kala furteen labada nin, waa Xasan iyo Qoorqoorba. Qoorqoora waxaa la yidhi soo saar warqad aad ku hambalyanaysa sida Guudlaawe oo kale, waa ka meermeerastay. Lafta Garena ayaanaa soo saareen, waa tii Lafta Gareen uu markaasi ku shaaciyey waraysigii dhowaan uu bixiyey. Marka xaaladda waqti xaadirkan waxa ay markaasi u muuqataa in aada loogu kala tagay. Siyaasad ahaanna Xasan iyo kooxdiisii nidaamka dowlad goboleedyada ay aada ugu fashilmeen, maadaama Xasan qorshaha sii joogistaba dhinacyadu ay ahayd inaysan xasaanad iyo xukunka muddo xileed ay ku joogaan aysan helin. Taas ayay ahayd. Waxaase markaa lasoo barbardhigay dhinacyadu iyo weliba marba marka kasii dambeysa dhinacyada istaraatiijiyadaha adag sida ay markaasi wax noqon karaan, iyo Xasan iyo kooxdiisa oo iyagu markaasi ka maarmi waayey in qorshaha Qoorqoor lagu saarayo ay noqoto mid si guud kooxda Damul Jadiid ay markaasi uga wada shaqeeyaan, halka Qoorqoor ballanqaadkii ugu weynaana uu ka haysto beesha caasimadda degta ee ku-haybta ah Mahad Maxamed Salaad, iyo sidoo kale beeshiisa oo Cadaado degto oo iyaguna markaasi diyaariyey xitaa meeshii uu degi lahaa, qorshihii uu ku dagaalami lahaa. Marka beesha uu ka soo jeedo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, gaar ahaan jifadiisu, aad bay u diyaargaroobeen in ninkoodu aan la bahdilin, wixii Lafta Gareen loo geystayna si lamida isaguna aan loo geysan. Arrintaas ayay ka dhimanayaan. Qowmiyadda hadda Digil iyo Mirifle ee Koonfur Galbeed kaftankii oo dhan waa ka xiran yahay, maxaa yeelay nidaamkii maamulkoodii oo wakhtigan qof mas-uula uusan joogin, nin lasoo magacaabo meesha joogo oo weliba deegaanka xitaa aan kala aqoonin oo kasoo jeedin, nin reeceel waaqa ah. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay, halis fara badan ayaana markaasi waqti xaadirkan laga digayaa. Xasan iyo weliba kooxdiisuna marba marka kasii dambeysa tallaabooyinka ay qaadayaan waxay u muuqataa in wakhtigoodii uu gawaabsi yahay. Hadda Xasan isaga muddaxileed sharci darro ah xukunka ku jooga, marka albaabka Galmudug inuu isku furana aad bay u adag tahay. Qoorqoorna waa diyaarsada haddii Dhuusamareeb culays uu ka dareemo inuu Cadaado tagaayo, xitaa diyaaradiyaa u diyaarsanaa laleeyahay. Sidoo kale wuxuu iska casili doonaa xukunka JSP xubinnimadii uu markaasi ka ahaa, maadaama Liibaan Shuluq maantaba markaasi la siiyey, Xasan uu meesha tagay, Qoorqoorna warqadii waa diyaariyey, waa iscasilaa laleeyahay. Markuu xaalka aad buu u adag yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi wajahayaa cadaadiskii ugu xooganaa. Durbaba dhinacyada wakiilada beesha caalamka oo gudihii Muqdisho markaasi cadaadis ku haya, Puntland iyo Jubbaland oo budo gaar u tuman ah, Koonfur Galbeed oo xaalkeedu jahwareer ku jira, mucaaradkii oo Muqdisho u dhex fadhiya, dadkii la barakiciyey oo iyaguna Muqdisho u jooga oo hooyla-aan ah, wakiiladii beesha caalamkana digniinahoodii ay aada u kordheen, tallaabooyinka ay amrayaanna Xasan ay ku badatay. Marka muuqaalka noo laygaray, muuqaalka noo sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Diiradda TV waa inaad markaasi kusoo biirtaan. 70,000 waxyar ayaa inooga harsan. Waa inaad markaas nagu tuurtaan muuqaaladeenna, aad markaasi dhammaan soo laygaraysaan. Hubi inuu markaasi channelka subscribe markaasi ku yahay, dhiirigelin ayay inagu markaasi inoo tahay. Xaaladda Galmudug maxay ku dambayn doontaa? Qoorqoorna wadadii Lafta Gareen miyuu mari doonaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada markaasi waa inaad nagula wadaagtaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.